Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Channel TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo la yeelnay gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, Xasan Aadan Yebro Wiish. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Somali Channel TV.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali Channel. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin.
Way gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu hoos ugu daadigaynaa waraysigeena kooban. Gudoomiye, waxaa in muddaba ka socotay gobolka Banaadir iyo garoonka Injineer Yuusuf koobka gobolada iyo maamul goboleedyada dalka oo si habsami u socday. Bal hadda si guud haddaad naga waranto koobkaas iyo marxaladuu soo maray iyo hadda meeshu maraya iyo.
Aad waa mahadsan tahay. Marka hore, sidaa sheegtay, waxaa gabagaba joogo tartankii kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo markii saddexaad lagu qabanayo magaalada Muqdisho, markii laga soo bilaabo 2016-ka, 2017-ka iyo hadda oo 2020-ka ah. 2 sano hore ayay u baaqatay. Guud ahaan markaa ka warbixiyo tartanka, waa tartanka dabcan ugu xiisaha badan ee ka dhaca dalka Soomaaliya, maadaama tartankan uu ka qayb qaadanaya dhammaan dalka oo dhan, goboladii oo dhan, bulshadii oo dhan, haddana lagu qabanaya caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka o dhan aad ayay ugu riyaaqeen. Waa la socoteen amba waa arkayseenba sida garoonka usoo buux dhaafiyey. Inta garoonka ku jirta in la eg ayaa garoonka banaankiisa ka noqonaysay. Caalamka sidaa camal xataa kama dhacdo garoomo saas loo soo buux dhaafiyo. Way jiraan garoomo lasoo buux dhaafiyo, laakiin haddana ma jirto garoonka lasoo buux dhaafiya haddana intii ku jirta garoonka in la eg ee haddana gadaal ugu noqoto ama banaanka ee ka dhawaqa ay sugayaan. Dad qaarkiis shalay waxaa arkeen hadda ciyaartii ugu dambeysay oo semifinalka ahayd oo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir dhaceysay, tiro dad badan oo banaanka taagnaa ciyaarta ilaa ay ka dhammaanayso. Xataa maysan garanin inay guryahooda ku laabtaan maadaama ay geli waayeen. Xiisaha ciyaarta u qabaan aawood ayay banaanka u joogeen, sawaxanka iyo dhawaaqaas ayay ku qanacsanayeen inay maqlaan. Marka waxaad dareemi kartaa in bulshada Soomaaliyeed ay sport jeceshahay. Waa ugu mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, maamulka gobolka Banaadir oo martigelinta lahaa, xiriirka Soomaalida kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo dhammaan shacabka magaalada Muqdisho. Aad ugu mahad celinayna.
Way tartankan intuu socday waxaa jiray tartano ka horreeyey oo lagu qabtay isla garoonkan Injineer Yariisow. Tartankan waxaad u malaynaysaa inuu ka duway tartanadii hore marka loo eego dhan walba, marka laga fiiriyo dhinaca taageerayaasha oo aada u tiro badan saa sheegayso. Waxaan arkaynay si dad wiil dhalinyara oo curyaan ahaa oo meel fog uga soo lugeeyay, yani kalgacayl u qabo inuu fiirsado ciyaaraha gobolada. Ma is leedahay yacni ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaan idinka yani xamaasadda noocaas ilaa heerka gaarsiin idinka u yaalla, ma is leedahay?
Dabcan dadka Muqdisho degan ee ummadda Soomaaliyeed inta badan Muqdisho ayay wada degan tahay, waa dad sportska jecel. Tartankan wuxuu xamaasad u leeyahay, tartanka wuxuu tilmaamayaa deegaan ayaa la matalayaa, deegaanadii ayaa keenayo in bulshadii xiiseeyaan deegaankooda inay taageeraan. Waana wax aad iyo aad u qurux badan, caalamkan way ka jirtaa in lagu ciyaaro magaalooyin magacooda. Tartankan waxaa ka horreeyay tartankii degmooyinka oo dhammaaday asagana bil iyo bar ka hor oo degmooyinka gobolka Banaadir, isla markaasna ee marti ku ahayd kooxda kubadda cagta ee degmada Balcad oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Isla markaasna aan jecelnahay sanadaha soo socdo inaan degmooyin kale ku casuulno si ay uga qayb qaataan tartankaas, maadaama isboortigu aad muhiim ugu yahay in deegaan loo ciyaaro, quruxda saas ku jirto. Gobolka Banaadirna bulshada degan amba caasimadda bulshada deganna qayb ayay ka tahay inay qurxiso, sida hadda wiilka yar oo sheegaysay iyo ilmo yaro aad u fara badan oo xiiseynaya ayaa jiro oo garoonka joogo amba waalidkood soo raaco. Waxaa kaloo jiro dad waayeelo ah, hooyooyin iyo aabbayaal aad u da'weyn oo ayagana garoonka yimaado oo aad u xiiseeyo ciyaarahaas. Marka qayb ayay ka tahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir inay ciyaarihii xiisahaas u yeelaan.
Maasha Allah. Gudoomiye, ma idiin qorshaysantahay ama qorshaha ma idiinku jirtaa in tartanka maamul goboleedyada mar uun lagu qaban doono gobolka Banaadir meel ka baxsan?
Dabcan 2010-ka tartankan waxaa lagu qabtay isagoo gobolo ah, maamul goboleed ahayn, dowlad goboleed ahayn, laakiin goboladii ah. Waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Waxaan ku soo guuleystay kooxda kubadda cagta xulka gobolka Banaadir. Dabcan way dhici kartaa, wayna muhiimna waa in lagu qabto meel ka baxsan magaalada Muqdisho.
Hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada kale sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle ama Puntland, Koonfur Galbeed, meel ka mid ah in ay casuumaadda ama martigelinta ay qaadato aaday muhiim u tahay. Tartanka inuu wareegana quruxda saas ayay ku jirtaa. Waan rajaynaynaa insha Allah in lagu qabto, qorshahan wuu yahay.
Shalay tole waxa ay ciyaar aada xamaasadeeda u sarreysay oo taageerayaal aada u tiro badan soo buuxiyey ay ku dhex martay labada maamul ee gobolka Banaadir iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaarta waxay kusoo idlaatay 3 gool iyo 1. Waa la kala badiyaa, laakiin sida baraha bulshada aan ku arkaynay waxaa jirta ciyaartooy ka mid ah ciyaartooydii maamulka Koonfur Galbeed oo nabaro la soo gaarsiiyey, oo dadka qaar ay leeyihiin maamulka gobolka Banaadir oo guuleystay ayaa haddana guushii waxay noogu dareen dhibaato. Bal arrintaa maxaad kala socotaa iyada?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa arkay baraha bulshada, waana ka warqabnaa, waana la hadalnay inay dhibaato gaartay ciyaartooy ka tirsan kooxda xulka Koonfur Galbeed. Runtii maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad ayuu arrintaas uga xun yahay. Gudoomiyaha gobolka Handuqa magaalada Muqdisho xalayna wuxuu ka bixiyey arrintaas raaligelin, maadaama martigelintii iyo casuumaadda ay maamulka gobolka Banaadir lahaayeen. Anigana sidoo kale waxaan leeyahay Ilaahay caafiya inta dhibaatada gaartay. Runtii markaa ka hadalnana cidda wax gaarsiisay anaga hadda ma caddo. Haddee dhalinyaro ka socotay amba taageeraysay kooxda Koonfur Galbeed ama dhalinyaro gobolka Banaadir taageeraysay ay geysteen, waa isla dhalinyaradayni. Markaa runta kuu sheego, shacabka meesha joogan waa shacab Soomaaliyeed oo walaalo ah. Tartanka wax loo qabtana muhiimadiisa waxay ahayd in bulshada isdhexgalaan, isku bartaan, kii Baydhabo deganaay iyo kii Kismaayo joogay iyo kii Garoowe joogay iyo kii Hargeyso joogay amba kii aan dhihi lahay Beledweyne iyo Jowhar iyo Xamar inay isku yimaadiin ee isbartaan. Taas ayaa muhiimadda ay tahay, isdhexgal bulsho, in ciyaartooy laga dhaxlo beri matali karo qaranka Soomaaliyeed. Ujeedka ugu weyn intaas ayuu ahaa. Marka in haddana dhibaato ay ka dhacdo anaga marnaba raali kama nihin, qof shaqsi ah oo mas-uul ahna raali kama noqon karo. Dhalinyarana dhibaato way geysan kartaa. Insha Allah baaritaan ayaa ku socda ciddii ka dambeysay barnaamijkaas. Guud ahaanba maadaama martigelinta uu lahay maamulka gobolka Banaadirna raaligelin guud ayuu ka bixiyey. Waan aadaan uga xunnahay, waan la qaybsanaynaa xanuunka. Haddii ciyaartooy ka socdo gobolka Banaadir iyo mid Koonfur Galbeed ama mid ka socdo Jubbaland haddii dhibaato la gaarsiiyo, waa isla dhalinyaro Soomaaliyeed dhibaato la gaarsiiyey. Marka arrinta waxaan jeclaan lahaa inay noqoto mid oo noo wada taalo insha Allah, waana la xalin doonaa haddii la yiraahdo.
Mudane gudoomiye Wiish, waxaa jirta ciyaar ka horeysay ciyaartii shalay dhacaysay oo dhex martay iyaduna sidoo kale xamaasadeedu sarreysay oo Puntland iyo udhexaysay, maxaan ku dhahday, Galmudug, oo Galmudug guushu raacday. Ciyaartu intii socotay, sida telefishinada iyo baraha bulshada laga arkayay, waxaa jirtay hal gool oo ka mid a goolashii ay Puntland dhalinaysay oo boorteeriga ama goolhayaha kooxda Galmudug uu kasoo dhex qabtay goolka dhexdiisa. Marka waxoogaa muran ayay keeni kartaa taasi. Yacni maxaa bal qorshe idiiga yaalla? Adduunka waa la socotaa, hadda waxaa jira adeeg la dhaho VAR ama dib lagu noqdo. Idinka bal qorshaha idii yaalla arrimaha noocaas haddii muran yimaado muxuu yahay?
Waa runta, sababaha VAR-ka loo keenay, VAR waxaa ka horeeyey in garsoorayaal extra ah ay istaagaan line-ka ayaa ka horeeyey, kadibna waxaa la keenay VAR. Waxaa ka horeeyo kale goal line technology waxa la dhaho ayaa ka horeeyey. Waxaasoo dhan waxaa loo keenay waxaa waaye mar walba garsooraha waa bini aadan, aragtidiisana mararka qaar way qaldami kartaa. Anoo hadda ka hadlaynin goolkaas inuu gool ahay, gool inuusan ahayn, anoo ka hadlaynin, haddana si guud markaa u hadlo, aniga sidaa la socto waxaa ahay garsoore caalami ah oo muddo dheer kusoo jiray ilaa heer caalami, ilaa FIFA. Waxaa dareemi karaa garsoorka markuu ciyaarta qabanayo 100% mar walba ma saxsano markaan runta ka hadalno. Waana bini aadan, mana ahan inuu qof uu hiilinayo, aragtidiisa ayuu mar walba dhigayaa. Sababaha marka VAR-ka loo keenay waa in uu garsoorka bini aadan yahay, aragtida ka xumaan karto. Soomaaliyana hadda VAR weli sooma gaarin. Soomaaliya iska dhaaf, Afrikada inta badan weli VAR sooma gaarin, laakiin qorshaha uu ku jiraa 2da sano soo socoto in laga sameeyo VAR, video assistance referee, oo caawin karo qaladaadka noocaas camal ah markay dhacaan. Haddaa usoo laabta goolkii la dhahayo amba gool waay amase ma ahan, kaas qof caddeyn karta ilaa hadda ma jirto, sababtoo line-kana ma saarneen wax camera ah. Garsoorihii baa joogay, calaamadihii assistant referee-ga ahaa, qof asaga kaga dhawaayna ma jirto. Asaga ayaana sheegi karo, qofka line-ka viewga line ku aadan keliya ayaa sheegi karo inay goosha gashay, inaysan gelin. Shalay ayaa goolsaas camal dhashay oo Koonfur Galbeed ka dhashay. Gool hayihii Assistant refereega ayaa sheegay inay gool ahayd. Aragtida uu arkay asaan sheegi karo keliya, anaga ma sheegi karno. Xataa garsooraha gudaha ku jira ma sheegi karo inay goolka gudaha u gashay, inay ka baxday. That's why loo keenay goal line technology oo saacadda garsoorka sheegayso inay gudaha gashay in kale. Taas waxay caddaynaysaa in aragtida center refereega gudaha ku jiro uusan arki karin goosha inay dhalatay inaysan dhalanin, assistant refereega oo ka caawin karo. Annaga marka waxaan rabnaa markasto garsooraha Soomaaliyeed ama guud ahaanba garsoorahayaasha caalamka go'aankooda in lagu tixgeliyo. Intaas ayaan koleyba ka dhihi lahaa.
Hadda gabagabadii baa la joogaa koobka maamul goboleedyada Soomaaliya, oo hadda waxaa iskugu soo haray labada maamul ee Banaadir iyo Galmudug. Waktiga ay dhici doonto iyo meelaha lagu qaban doono kolley waa la ogaan doonaa, laakiin sidaan hadda baraha bulshada ka arkayay, dad baa waxay leeyihiin waxaa lagu qabanayaa, maadaama ciyaarta ciyaar final la tahay, stadiumkii weynaa ee Muqdisho, kaasoo isagana markaad si guud u fiiriso garoonkan iyo janiisu waxay ku kala duwan yihiin. Daawadayaasha waxaa kaga xiran shabag, kaasi shabag male. Marka inkasta oo taageerayaashu ay ku iman karto dad buuq badan ay ku dhex jiri karaan, ma la isdhihi karaa waa garoonkaasaa lagu qabanaya iyo see loo kala xakameyn karaa taageerayaasha ciyaartooyda dheelaysa dibadda?
Runtii taageerayaasha waagii hore iyo taageerayaasha hadda jiro aad ay u kala duwan yihiin. Taageerayaasha hadda jiro waxay u badan yihiin caruur yaryar ah, aad aad u yar markaan runta ka hadalno. Dabcan ka yar, weliba 15 jiro ka yar ayay u badan yihiin inta garoonka soo gasho, ama qaarkood 15 jiro, 16 jiro ah, qaarna eeba ka yar yihiin 13 jiro iyo 14 jiro, ilaa 12 jir ayaa arkay, ilaa 10 jir ayaa arkay garoonka jooga. Marka runtaa waaye, labada garoon waxay kala duwan yihiin, xeendaabka garoonka ayay kala duwan yihiin, laakiin weynin marka la dhaho iyo qurux, Stadium Muqdisho wuxuu galayaa garoomada uga casriyeysan ama ugu quruxda badan ee Africa ayuu galayaa. Dabcan beri ayay ku asteysan tahay in ciyaarta la qabto jadwalka marka la fiiriyo, laakiin haddana way dhici kartaa in maamulka dib laysugu laabto ee la dhaho bal maadaama shalay ciyaar culus dhacday, culeys badanna garoonka oo saarnay, bal wadatashi hala sameeye, dib ha loo dhigo wax yar in la dhaho way dhici kartaa. Marka insha Allah jadwal ahaan markaa ka hadalno, maalinta Arbacada ayay ku asteysan tahay in ciyaarta la qabto. Haddii wax kala soo baxaan, insha Allah dib ayaa kasoo sheegi doonaa haddii la yiraahdo.
Guud ahaan intaas waan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Somali Channel TV wareysi gaarka ee la yeelanaynay gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir ee waqtigiisa qaaliga noo soo huray. Aad iyo aad baa mahadsantahay, gudoomiye.
Idinkaa mudan, aad aad u mahadsantahay.